Nebi Moxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay, Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashiyo bishuu dhashay cidima garanaysaa? Sanadkii waxa la yidhi sanadkii maroodigu Maka kusoo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu ku sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamada yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahay. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal, qola waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho, 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacdo bay leeyihiin, 12-kii Isniin mahay, see la yeelaya? Axad alxufaad wuxuu leeyay war 9-ka ahayd, culamo kale waxaa qabtaa 8-da ahayd. Marka maalintan 12-ku waa ashharu alaqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tahay nebiga weynayntiisa, maalin walba weyne. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn.